Shan ciyaaryahan oo laga ceeriyey tiimamkooda iyagoo u baahan. Lambarka koowaad, Dele Alli, Eleskii Tottenham. Wuxuu ahaa wiilkii mucjisada ee Tottenham, balse niyad jab, dhaawacay iyo weliba dhibaatooyin nolosha ah ayaa hoos u dhigay. Tottenham waxay hab ceeris u eg ay ugu dirtay Everton, laakiinse xitaa halkaas laguma rumaysan oo kumuusan helin taageeridii uu u baahnaa. Lambarka labaad, Joao Cancelo, halyeegii ka baxa gurigiisii Man City. Iska hor imaadkii Pep Guardiola iyo rabitaankiisii booska garabka ka ciyaara ayaa dhaliyay in Joao Cancelo laga diro kooxda, isagoo ah mid ka mid ah difaacyada ugu halista badan Yurub. Lambarka saddexaad, Pierre Emerick Aubameyang, qalbigii Arsenal. Aubameyang wuxuu ahaa kabtankii Arsenal, gooldhaliyahoodii ugu muhiimsanaa iyo weliba ninkii badbaadiyey xil ciyaareedyo badan, laakiinse khilaaf gudaha ah iyo weliba habdhaqanka uu tababaraha ka carooday ayaa sababay in silan filana looga saaro kooxda, xitaa iyadoo kooxda ay u baahneyd madaxiisa iyo goolashiisa. Lambarka afraad, Keylor Navas, goolhayihii saddexda Champions League. Waxaa adkaan karta inaad aamintay in goolhaye ku hogaamiyey Real Madrid saddex Champions League oo xiriir ah la bedelay isagoo aan wax qalad ah gelin, laakiinse imaatinkii Thibaut Courtois waxay ka dhigtay Keylor nin aan la rabin. Lambarka shanaad, Mesut Ozil, maskaxdii dahabka ahayd ee Arsenal. Ozil wuxuu ahaa hal abuur aan la bedeli karin, balse cadaadiska siyaasadeed, khilaaf dhaqaale iyo weliba xiriir burbure oo u dhexeeyay isaga iyo maamulka Arsenal ayaa ka dhigta laacib aan mar dambe lagu sii arkin garoonka.